Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo muddooyinka ugu dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu ka soo degay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhowey xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo madax kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Maxamed Axmed Kaahin oo u mahadnaqay bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka, waayeelka iyo odayaasha, jenaraalada, taliyayaasha ciidamada, asxaabta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda daakhiliga ka socda iyo wasaaradaha kaleba, horta dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa si farxad leh, qalbi furan, walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah, sida ballaadhan ee fiican ee aad halkan maanta airportka Hargeysa igu soo dhaweyseen. Odayaasha halkan yimidna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad la socotaan, caafimaad baan dalka uga tegey, caafimaad qabna waan ku soo noqday. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay. In badan baa ila soo xidhiidhaysay, in badan baa ii soo ducaynaysay, gobollada dalka iyo meel walba joogta. Ilaahay waxaan leeyahay ka baryayaa iyagana in Ilaahay ducadii uu ka aqbalay, in Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeedaba uu siiyo. Dadka guud ahaan, madaxweynaha, wasiirada iyo asxaabta kale iyo ehel iyo qaraababa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si aad iyo aad u fiican bay iila socdeen, si aad iyo aad u fiican bay iigu soo duceeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan idinkana waxaan idinku bishaareynaya waan caafimaad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa intii ii soo ducaysay, intii ila soo hadashaba, in Ilaahay caafimaadka idiin siyaadiyo, idinka iyo ehelkiina iyo qaraabadiina.
Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.